Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waramseytihiin, waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin aad iyo aad u fiicantihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Video cusub kusoo dhawaada. Daraad saa ogtihiin, waxaan ka hadalnay wax alaale wixii kusoo dhaafay in aad ka walwalin oo murug ay kugu abuurin, si aad hore qof hore u socota aa noqtid. Maanta waxaa idiin wadaa oo saan hore idinku soo sheegay inaan idinla wadaagi doono habka aa u hilmaami lahayd, maadaama waxyaala qaarkood waxaa jira aan la hilmaami karin, waxyaala qaarkood oo yani waxyaalo badan u baahanaa jira. Insha Allah waxaan rajeynaya inta waxaa kusoo diyaarsaday lix qodob. Lixdaas qodob insha Allah in oo ay ku caawin doonto hadduu Ilaah yiraahdo, si qof maanta hore socod aa noqotid oo waxyaalihii hore kusoo dhaafay ay ku xirxirin, ay ku fadhiisanin insha Allah. Qodob koowaad maxay tahay? Number one waxaa waaye, horta wax alaale wixii kugu dhacay horta waa inaa aqbashiid, inaa dhahdid way igu dhaceen, inaa horta nafsadaada ka dhaadhacsiisid waay. Laakiin haddaa ka meermeertid, haddaa ka leeleexatid, lagama yaabo in aa qof hore u socotid aa noqotid, sababtoo ah wixii waa iska indhadhasaaweysaa. Horta aqbal waxaan inay dhaceen, niidaada u sheeg way dhaceen dheh. Waxaan dhahaye waxaan dhinac wanaagsanna ka eeg, maskaxdaadana waxaa ku bargaraamaysaa dhinac positiveka inaa ka tustid. Waa ogahay wax dhibka soo maray in see positive aaga tusaa Nasroy. Waxaa aaga tusi kartaa horta wax alaalo horta waxay dhici kareen oo qadar Allah inay kugu dhici lahayn inay kugu dhaceen. Lixdii iimaanka mid ugu dambeysa waxaa kamid ah wabilqadri khayr wa shari min Allahi tacaala, kheyr iyo sharba dhinaciisaba in Ilaahay, kheyr iyo sharba in Ilaahay dhinaciisa ay ka imaadeen. Taas horta waa inaa aamintaa oo lixdii iimaankay kamid tahay. Marka laga yaabaa waxaan kugu dhacay inay kheyr kuu tahay, inaa niyadaada aa ku dhaadhacsiisid, inaa aqbashid, in aa dhahdid maanta maraa u laaban lahay ma jiro oo hadda way dhaceen, waana horaan aaga sii soconaya oo ma usii joojinaya. Inaa niyadaada aa ka dhaadhacsiisid aana u sheegtid insha Allah. Aayad waxaa jirta Suuratulbaqra ku jirto: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Aayaddaas waxay leedahay waxaa laga yaabaa inaa u aragtiin waxaan oo shar ay idin yihiin oo waxaana ku feesid inay adi waxaa umalay waa shiraysanaysa, maxaa wahuwa khayrun lakum, laakiin inay kheyr idin tahay. Wacasaa an takrahu shay-an, waxaan yani inaad karahsanaysiin oo aad shar a umaleysiin, aad dhibsanaysiin, laakiin wahuwa khayrun lakum, laakiin kheyrka inuu idinku jiro laga yaabaa. Wacasaa an tuxibuu shay-an, wax inaa sa aad u jeceshihiin, aad rabtiin wax walba si sida aad u rabtid ee u noqoto, laakiin wahuwa khayrun lakum, wahuwa sharun lakum, laakiin shar ay idin tahay. Marka aayaddaasna aamin, wallahu yaclam wa antum laa taclamuun, wax walba Ilaahay ayaa kaaga awood, kaaga aqoon badan insha Allah. Aayaddaas aamin. Marka adiga nafsadaada aqbal waxaan inay dhaceen, u sheeg inay dhaceen insha Allah. Qodobkaas koowaad waa kaas. Kan labaad waxaa waaye ka dawow wax alaalo dhib walba dhibka kugu dhacay. Isku day inaad ka dawoodid, inaad daawadiisa aaraadsid wax alaalo. Qodobka labaad waxay tahay wax alaalo waxay tahay problemkii hore waa inaad ka daawoodid. Adigoo ka daawoobin ha isku dayin wax kaleenta iyo wax inaa aaraadsid, sababtoo ah haddii xataa wax xun saaid ay u yihiin, isku day inaa caawimaad raastid, in waxyaalo qaarkood oo maskaxdaada oo ka waaweyn iyo waxaas haday noqoto, isku day in oo yani therapy aa raasatid, daa meelaha joogtid qof counseling aa raasatid. Inteeda kaleenta daa meel alla meesha joogtiin Ilaahay gacmaha inaad u taagatid, ka duceysatid, maxaa dhahayay in Ilaahay waxaan ku hilmaamsiiyo waxaas insha Allah. Istikfaartan aa badisid hadduu Ilaah yiraahdo. Problem walbana markuu kugu imaado, adigoon xalinin koo kaleenta aadin. Problem haddii oo yani wax ku qabsado, dhib ku qabsado, haddaa aadhaadid waa ka cararaa, soo daba dhiganaasne, ma fahantay? Oo maxaa leeyahay markaa daba haraayo. Laakiin problemka lagama carara ee waa la xaliyaa. Haddaa xalisid wuu kaa haraa, laakiin haddaa ka carartid saaxiibka dhay wuu kaasoo daba dhigana. Adigana waxaa leedahay maxaa problemka daba socdo, maxaa waaye wuxuu kuu daba socdaa, adigaba ma iska soo reebin koodii markuu kusoo daba soconaa. Problem alaala problemkii markii kugu dhaco iska xali. Wax alaala dhib wixii kugu dhacay ka dawow. Adiga dhan nafsadaada horta koo cilaaji, daawo ahaan, ma fahamtay? Oo cilaaji oo wax alaalo markii dhibkaas ay tahay aaga dawow hadduu Ilaah yiraahdo. Adigoo ka dawoobin insha Allah markaas tilaabada kale qaad hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaalaha qaarkood inaad ka dawowd waxaa ku fahmaysaa markii aad yani markaad dawoodid, waxaa fahmaysaa marka wixii aad soo xasuustid, waxaa leedahay waa qoslay, waa yaabay, bismillahi raxmaan raxiim, walaahi bilahi adduunyada waxaasna ma soo maray aa leedahay.
Waa ma ku saameynaysa, saameyn makuu yeelanaysa oo hore aa soconaysaa. Laakiin mar haddii markaa soo xasuustid wadnaha qaac ku dhahaayo, adiga dhan murug kugu abuureyso, weli ma daawoobin, ma fahantay? Marka insha Allah daawada. Qodobka saddexaad waxay tahay cafiska. Isku day in number one horta nafsadaada aa cafisid. Numberka ugu koowaad inaa nafsadaada aa cafisid, nafsadaada aa eedeynin: "Ana hadaa saan ahaan lahayn, ana hadaa kan ahaan lahayn, alla aniga saana ahay, walaahi bilaa waa iska noolahay." No, nafsadaada eedeynta dhan ka dheeray. Cafi qaladaadka aa ka gashay, waxyaalaha ka gashay dhan cafi horta nafsadaada. Markaa cafisid, qof alaala qofkii dhib kuu geystay ama wixii dhib kuu geystay ama meesha aa ku dhibtootay ama wixii dhibkaas meesha wax kugu dhacay dhan, waxaasna iska cafi. Cafiska inaa bartid isku day, sababtoo horena wuu kuu socodsiinaya, qalbigaadana wuu kuu qabooba. Qof alaal qofkii wax kala sameeyey asi Ilaahay dhinac u taala. Adigana cafiska aa cafisay ajirna wuu kugu socdaa, horena dunidaadana waa ugu sii wadataa oo yani heeraa ka gaaraysaa insha Allah. Qodobka saddexaadna waa inaa insha Allah cafiska aa badasiid, nafsadaada number one aa ka bilaawdid iyo wixii kaleento kugu hareereysan, haduu Ilaah yirahdo. Lambarka afraad waxay tahay, hadday jiraan dad xun xun oo mar walba jiraan, wixii yani hore oo soo martay ama waxaa soo suubisay, qaladaad aa soo suubisay ama waxaa ka shalaa-oosid, dad waxaa jira qaarkood og laakiin jecel inay mar walba kusoo xasuusiyaan, inay dhibka mar walba ay kusoo xasuusiyaan: "Berigiisaan ma xasuustaa war aniga waxaan marabi hadda inaan soo xasuusto, qof horu socdaa ahay, iga dhaaf." Dadka qaarkood dadna laga yaaba inay kaa dhaafaan, dadka qaarkoodna ay kugu juqjuqayaan si ay kuusoo xasuusiyaan aadna hore ugu soconin, si ay yacni si ay ku xasuusiyaan. Dad qaarkood waxay iska jecel yihiin inay ku xasuusiyaan waxyaalo qaarkood si aad adiga dhan aa u dareentid qof small, yani adi dhan yaryariis isku dareentid oo maxaa la dhahay isku xishootid oo habeenkaas dhan waxay kugu soo laalaabtaan oo maalinka kugu soo laabtaan. Dadka noocaas iska jir, noocaas iska jir asxaab, ka fogaaw, xataa ka fogaaw. Haddii xataa qof aa aragtid wax aa dhahda "Iga jooji, mari waxaan waa dhibsanaa," oo kugu sii wada aa aragtid, dabeecadihiis kaleento u fiirso, u fiirsa dabeecadihiisa kaleento. Marka qofka noocaasna ka fogaaw si aa hore aa ugu socotid oo waxyaalihii hore aa usoo xasuusin, sababto ah saa hore u sheegay, qof waxaa tahay hore u socdo ee matid qof gadaal gadaal u socdo, maante. Qodobka shanaad waxay tahay horta hadaf yeelo, goal yeelo, meela meesha ujeedid iyo meesha kaleenta kala fiiri. Marka horta qof markaa hadaf leh aad tahay, qof meel ujeeda markaa tahay, yani meeshaas ay ku caddahay, focuska aa saartid, way kugu adkaanaysaa markaas inaa wixii hore aa usoo xasuustid, sababta waxaa ku mashquulsan tahay goalkan iyo hadafkan saa ku gaari laheed aa ku mashquulsan tahay. Kuna dadaal saa ku gaari laheyd. Markaa ku dadaalaysid saa ku gaari laheyd, hore u socotaa, gadaal lama fiirinaysid insha Allah. Marka goalka aa leedahay, rajooyinka aa leedahay, hamiga aa leedahay, insha Allah ku dadaal oo yacni gadaalna aa isku dhigan insha Allah. Midda aan kusoo gabagabeynayana waxay tahay, waxa kugu dhacay, dhibka kugu dhacay, khibrad ha kuu noqoto, cashir ha kuu noqoto. Wax aa maanta aa dhihi kartid "Waxaas aniga khibrada usoo leeyahay, anay isoo mareen," ha kuu noqoto. Wax ay noqonin caloolyo iyo kugu reebo aa ka xishootid no aa noqonin, mafahamte? Wax aa maanta aa dhihi kartid, qofna aaga waanin kartid, "Shalay godkan anaa kusoo dhacay, adigana ha ku dhicin," ha kuu noqoto insha Allah. Wax lagaaga sheekeyn kara maa, sababtoo adigaa soo martay insha Allah. Waxaan rajeynaa qof walbo hadaf leh, qof walbo hami leh, insha Allah Ilaahay hamigiisa oo kheyr leh Ilaahay ha u rumeeya insha Allah dhammaanteena. Waxaan rajeynaa qodobadan inay ku anfaceen si aa u hilmaamtid dhibaatooyinka kusoo maray ee kusoo dhaafay oo maanta ku diidan in maanta hal tilaabo aa qaadid. Marka isku dayda hal tilaabo inaa qaadin, laba tilaabo gadaal aa usoo dagoosid insha Allah. Waxaan rajeynaa in aa ka duwoodid wax walba oo aad tabanaysid insha Allah. Asxaabta, waxaa idinka codsanaa video inaa ii share gareysaan, like gareysaan, maxaa la dhahay, subscribe saara, ma fahanteen? Insha Allah aad iyo aad umahadsantihiin. Intaan video kusoo gabagabeyna hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.